Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiiye, loo garan ogyahay madaxweynaha mustaqbalka. In Cabdiqaadir, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan waad la socotaa. Mudaharaadadii xisbiyada mucaaradka ku baaqeen dhimasha iyo dhaawac ayuu keenay. Bal xaaladda waddanka maanta ka taagan saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Walahi horta niyo arrinta aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Wuxuu ninkii jiray laba nin oo in badan aan soo qaato oo safar ahaa oo wada socday oo rafiiq ahaa, dad Ilaahay dartii walaalana u ahaa, ayaa waxay ku soo baxeen col. Colkii baa qabtay mid bay garteen. Dadkan waa dadkan qabyaaladda lagu imtixaamay, oo ay ku yidhaahdeen, "War kan godob inagama dhexayn, iska daa." Kii kale yidhahdeen, "Godob bay naga dhexaysay." Si xun bay ugu tunteen oo ay u dileen. Dabeetana ninkiibaa dee saaxiibkii sidii loo galayay ayuu arkay, waxna uma tari karo. Dabeetana gabay buu tiriyey tiiraanyo ah. Wuxuu yidhi, "Ilaa ruuxa gacaltiin haddii cadow ku goobaabto oo gacantu inay hiilisaa kuu gar noqon weydo, ilaa waad galgalataa sidii gaajanimay hayso," buu yidhi. Inantii Cambare heestayna waxay tidhi, waa maxay heestii Cambare ay isu gabyayeen Hurre Walanwal iyo Cambaro? Waa maxay wadnahan walba iyo dhiiggan habaya? Yacnii dhibka maanta taagan runtii waa mid aynu aad iyo aad runtii aynu maaragtay uga tiiraanyaysannahay weeyaan. Dilkan dhacay iyo maxay ahaytoy dhaawacan faraha badan lee dhacay, runtii aad iyo aad baan uga xumahay ilaa xad, waana ka tacsiyadaynayaa. Waxaana leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha shaafiya baan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, bal Soomaalida waxaan weydiinayaa, bal dadkan dhintay maxay ku dhinteen? Dadkan dhaawacmay maxay ku dhaawacmeen? Miya caqligii? Meeday garashadii? Miya damiirkii? Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Alfitnatu naa'im lacnatullaahi man istayqadaha. Fitnadu way hurudaaye, nacladii ha ku dhacdo qofka toosiya. Alfitnatu ashaddu min alqatli baa Ilaahay yidhi. Fitnadu way ka daran tahay dilka. Waxa weeyaan walaalayaal, in badan baynu halkan warbaahinta in badan baynu ka hadlaynay inaan mudaharaadka dadkeennu aanay u bislayn. Maanta hooyooyinkaa goblame maxay ku goblameen? Aabbayaashaa goblame maxay ku goblameen? Maanta waaynu arkaynaa xaaladdeenu halkay ay marayso. Runtii waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland, intaasi cibre inoogu filan. Haddii hadalkaygii soo jeedintaydii hore aa maqli weydeen, wataciyahaa udun waaciya baa la yidhi. Xabashida waxay ku mahmaadaa micro micro biqaada micro imbale. Qofka waani oo waani, waanadaada hadduu diido, waxaad ka waaninaysaa waaninaya. Qof baad ku tihi, waa dhimbiishaas way nooshahay ee ka joog, wuu ku joogsaday intuu isdhaga tiray axdaa markuu ku damqadaa oranaya, wallahi run buu kuu sheegayay. Imisaan idin lahayn, war mudaharaad uma bislin, war dadkana uma bisla, war dhibaatada inaga daaya, war ummaddeenna waxaa ku liita samir baa ku liita, samirkii baa ku liita.
Marka Cabdiqaadir, xaaladda taagan muxuu hayday iyo dhibta dhacday mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya?
Ciddii qaadaysa qaadaysa. Horta marka hore waxaan ka hadlayaa dadkiina samir darrada haysa baan ka hadlaya, ama xukuumadda ha noqoto ama macaaridka ha noqotee, inay dadku waxay tiraa Soomaalidu, nin samraasadkii waa helaa haddaan mood ka seerayn, samraasadkii waa helaa bay tidhahdaa. Marka waxa weeyaan horta in dadka samirkiiba ku yar. Qofka xil doonaya ama yacni mansab doonaya inuu u sabro wixii uu doonayo ayaa ka maqan dadkii. Degdeg baa ayaa ku jira fara badan baa ka muuqda mucaaridka runtii marka runta laga hadlayo. Waayo qofku wuxuu sii joogi kara imise madaxweynehayna soo maray, soo kii shanaad maha kani, insha Allahu kan lixaadna annagaa noqon doona haddii Ilaha yidhaahdee. Waxa weeye waxaasba soo iskamay wada tegin, kana wuu iska tegi doonaa. Isagiiba maanta itaalba uma hayaba. Anu waxaan qabaa inaanu itaalba u haynin Musabixi maanta uu isaga leeyahay yaa kaa furfuraba, anu saasaan qabaa. Laakiin waxaa loo baahay macaaridka waxaan kula talinaya inay sabraan oo aanay u burburinin dadka sannado yar iyo maalmo yar iyo bilo yar gudahood wax ku dhammaan kara, ama wadahadal iyo miis iyo maalmo gudahoodba ku dhammaan kara, inaanay dalka loo burburin baan anigu soo jeedinaya. Xukuumadduna ay dusheeda iyo tanaasulkeeda yeelato, mucaaradkuna tanaasulkeeda iyo sabrkeeda iyo dulqaadkeeda ay yeeshaan. Waayo Cali Abi Taalib muxuu yidhi radia Allahu canhu? Wuxuu yidhi, "Waan sabray," buu yidhi, "xataa yacjisa sabru can sabri," buu yidhi. Bal hadaaga waxaan sabray ilaa intuu sabarkii aan sabrayay uu ka caajisayba, sabrka laftiisiiba ayaaba caajisayba.
Ayuu ku leeyahay. Waxaan sabray xataa yaqdiya Allaahu amru, waxaan sabray xataa Ilaahay ka ii fuliyey, ii oofiyey wixii aan u sabrayey. War waxaad doonaysaan Ilaahay baa haya, samir ku dara baan idin leeyahay mucaaridka. Xukuumaddana waxaan leeyahay dul ha ka tegin iyo tanaasil. Mucaaridkana waxaan leeyahay haddaydaan samrin ma gaadhisaan, sadkiina heli maysaan. Nin samraa sadkii waa hela, haddaan mad ka seereen samraa sadkii hela baan leeyahay. Waxaan idinku boorinayaa mucaaridow inaad samirtaan oo maatada iyo dhibaatada iyo dadka danyarta ah barakac iyo dhibaatada iyo qaxyada iyo mahadaharaadka aad ka daysaanoo wadahadalka miiska. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa inay baaq degdega soo jeedisaa, miiska wadahadalka dub u furtaa, dadku isu yimaadaan, la wada hadlaa, wada hadlaaba heshii. Waxaynu saacada ku dhammayn karno in nafa loo gooyo oo dhiig muslimiin loo daadiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaasi ina qabata maaha. Waqtigeen maanta inageen baaba teeni baabaynu u ildarannahay. Teeni muxuu yidhi carabkii? Anoo aabbahay la yaabsan baa aabbahayna aabbihii keenay. War inagoo maanta ay la yaabsan tahay sixir bararkii, oo lala yaabsan yahay maaragtay abaarihii, oo lala yaabsan yahay maciishadu halkay marayso, oo cuduradii, oo shaqo la'aantii, oo wax walba ay maanta ay Somaliland maanta ay wax walba ay maanta ay u tahay halis ay u tahay oo ay aafo ku sugan tahay, Ilaahay haynaga kor qaadee, ayaa maanta waxa haddana tani inoogu darsantay. Waxaan leeyahay taa maynaan qaadi karayn, waxaynu qaadi karna maa dubna yaanay u soo noqonin. Soomaali maxay tidhahdaa? Hadal baa ku yidhahda hay odhanin, haddaad tidhahdana hay noqonin. Waxaan leeyahay mucaaridka hadalka joojiya, miiska wadahadalka soo fadhiista. Madaxweynahana waxaan u diriyay iyo xukuumadda inay dub miiska wadahadalka u furaan, la isu yimaado insha Allahu tacaala. Anaguna aan dhexdhexaad ka noqono. Weliba anigaa gogosha dhigaya baan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya aniga haddaa maqlaysa anaa gogosha dhigaya, anigoo ah siyaasi Cabdulqaadir Cali Obsiiye. Anaa haddaan doono, yani anigu maanta kursigu qiimay lama laha. Waxaan ogahay waxaan samada yaalaan cidda Ilaahay u doora un inay dooran tahay. Waxaan leeyahay gogosha anaa fidinaya insha Allahu tacaala. Xukuumadda iyo siyaasiyiin iyo mucaaridkaba waxaan leeyahay miiska wadahadalka hala yimaado, maadaama madax dhaqameedkii maanta ay ka soo gudubtay oo waqti laga soo gudbay, waqtigii siyaasadda taallaaye. Anaa maanta aan fidinaya aan gogosha insha Allahu tacaala wadahadalka, wadahadalna hala isugu yimaado insha Allahu tacaala. Halkii Cabdiwaraabaan maanta gelaya insha Allah biidni illahi, waayo Cabdiwaraabe maanta waa socday, reerkii Cabdiwaraabe uma noola, ina Sheekh Madar uma noola. Maxaa la yidhi? Ninay ku hadhay hawl haysa maanta innaga hayna haysataaye, gogosha annagaa fudinayno, iska yeelyeelayna raggii hore oo ku dayanayne, ha la yimaado miiska wadahadalka.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.